Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo qoraal ka soo saaray xaaladda cusub ee Galmudug gashay ayaa ku baaqay in qaab nabadoon oo wadahadal ku salaysan lagu wajaha tabashooyinka jira si looga maarmo dagaal ka dhaca dowlad goboleedka Galmuduga. Wasiirka koowaad ee xukuumadda Soomaaliya waxa uu sheegay in Galmudug ay ka jirto dowlad goboleed haysata sharciyad buuxda, islamarkaana ay mas-uul ka tahay amniga deegaanada dowlad goboleedkaas. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble waxa uu wax laga xumaado u arkaa xiisadaha colaadeed ee ka taagan deegaano ka tirsan Galmudug. Galmudug waxaa ka jirta dowlad goboleed haysata sharciyad buuxda, iyadaana mas-uul ka ah amniga deegaanada Galmudug. Sidaasi awgeeda waa in laga dheeraado tallaabo kasta oo u muuqata mid lagu carqaladaynayo Galmudug, ayaa lagu yiri xaanshi ka soo baxday xafiiska koowaad ee xukuumadda Soomaaliya Rooble. Cid kasta oo qabta tabasho waa inay u martaa xalka dariiqa nabadeed. Waa in la joojiyaa abaabulka hubaysan iyo weerarada baalmarsan sharciyadda, taas oo halis ku ah xasiloonida nidaamka iyo kala dambeynta. Hogaanka Galmudug waxaa mas-uuliyad ay ka saaran tahay ilaalinta nabadgelyada, kala dambeynta iyo wadajirka reer Galmudug. Waa in si deg deg ah loo xaliyo xiisadaha iyo khilaafaadka kale ee rabshadaha wato, ayaa la raaciyey qoraalka xafiiska Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya kasoo baxay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa ugu dambeyn maamulka iyo shacabka Galmudug ugu baaqay inay gacmaha isqabsadaan una midoobaan la dagaalanka Al-Shabaab iyo cid kastoo halis ku ah xasiloonida dowladnimada iyo horumarka Galmudug. Sidaasi waxaa lagu yiri qoraalkii ka soo baxay xafiiska koowaad ee xukuumadda oo dhowr qodob ka koobnaa. Dowlad goboleedka Galmudug ayaa goor sii horreysay gashay xaalad kacsanaan ah kadib markii Guriceel ay qabsadeen ciidan uu hogaaminayo Sheekh Maxamed Shaakir, waxaana xigay abaabul iyo dhaqdhaqaaqyo ilaa iyo haatan ka socda Dhuusamareeb iyo Guriceel. Sidoo kale dowlad goboleedka Galmudug waxaa gaaray madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo muddooyinkan ku sugnaa magaalada caasimadda ee Muqdisho si uu qayb uga noqdo xalinta khilaafka u dhexeeya madaxda sare ee dalka. Sababta haatan uu halkaasi u gaarayna waxaa lagu micneeyey in xiisada ka jirta Galmudug loo sameeyo weji kale, maadaama dowlad goboleedka ay kusoo foolan tahay doorashada golaha shacabka, laga sugayana inay soo dhammaystiraan labada kursi ee kaga harsan golaha aqalka sanadka. Nasriin Maxamed Ibraahim, Mustaqbal, Muqdisho.